Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalintu Khamiis tahay, bishuna 21 tahay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan soo booqdo ama yeedhitaankoodu ay nagu yeedheen golaha aan soo ajiibnay. Marka ugu horeysa, aada iyo aad baan ugu mahadinaya guddoomiyaha iyo guddida dabagalka, maxaa la dhahdaa, hantida qaranka, sidaa fiican ay u shaqaynayaan, sida fiican ay dadka u wareysanayaan. Waana ku waajib in ay waajibaadkooda maraan oo dowladda iyo ciddii iyagu markaa rabaan inay u yeedhaan. Runtii soo dhaweynta nagu soo dhaweeyeen ma tilmaami karo, soo dhaweyn aada iyo aada u fiican. Su'aalo waxayna weydiiyeen wada open ah, wada furan. Waxay naga wareysteen habkaan u shaqeyno, waxay naga wareysteen intii imika 6dii bilood dambe dabkaanu baktiinay, maalkaanu badbaadinay iyo shaqooyinkaanu qabanay. Waxayna weydiiyeen miisaaniyadda waxaan ku qabanno. Si fiican baan uga jawaabnay, si fiican bay noo qaateen. Hadalkii waxaa dhameeyey Siciid Sokeeye iyo guddoomiyaha. Marka waxaan idin bushaaranayaa in si fiican naloo soo dhaweeyey, in si fiican inoo wareysteen, in si fiican ananaan uga jawaabnay haddii Alla ka dhigo. Fariin waa su'aal aada u muhiim ah. Dadkeenu markii hore dabdemis meel ahayn, meelay aqoonin. Iminka maalmihii aanu bilownay, sanadihii ugu horreeyey, caqabado fara badan baanu kulmi jirnay. Iminkase wacyigelin badan iyagoo helay, caqabadii way jiraan weli. Waxaa ka mid ah baabuurta oo noo banaynaynin waddada. Annaga sirenka ama tooting hornka kan qayliya waxaana lagu fasaxay annaga inaan dadka digniin gelino. Marka digniintii anagoo gelinna ayay ka dhigaadeegaan. Bahalada mobayladana wayna kharibeeno, direewalkiisna intuu dalaacdo muraayadda, muraadihooda madow ayaanu maqlaynayna. Waxaa jirta oo kale baabuur istiraada waddada ku banaystoo nimanka daba yaaca ama la duqeeya ama naga habsaameen leeyihiin. Waxaa kaloo jirta marka guri gubanayo, Hargeysa ma isugu imanaysa, annagii gaadhigii ismaari karno, awaamiir isma siin karno, tuubadii meel aan marno ma jirto. Gudaha markaan galno oo madow baad 100 qof jiiraysa. Marka dadweyne waxaan leeyahay waddada hanoo baneeyaan. Marka wax aan baktiinayno dabkana hanoo baneeyaan. Dadweynuhu way ka meel fog ka daawada, laakiin gudihii markaad timaadin annagaa ku jiranaa, gurigaa dumi karaa, dabka weynaan karaa. Dadweynaha waxaana fariin adag u diray halkan, hooyooyinka iyo waalidiinta anoo og inaan carruurta leecnayn, guryahan intay ku xidhaan dusha ka qufulayaan, kaga tegayaan, taanaas ka daayaan haddii Alla ka dhigo. Xeerkoodii ayaa baarlamaanka inta yaalla. Ma waxaad aragtay adigu meel bilaa xeer oo duleejal bixinada? Markuu xeerku soo imaado suwaay wala dhamaynayna.
Aad ba.